Munaasabad furitaan ah ayaa lagu qabtay masjidka Sheekh Muumin ee degmada Xamar Jajab. Munaasabadda oo lagu daahfurayay malcamad loogu magacdaray madrasada Sheekh Muumin, waxaana halkaas ka bilowday hadal jeedintii munaasabadda. Waxaa kelmaddii ugu horreysay halkaas ka jeediyey Sheekh Maxamuud Khaliif Mahdi oo ah khadiibka masjidka Marwaaz.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوتي الأعزاء، الله سبحانه وتعالى mahad iska leh. Saad maqlayseen ba, Qur-aan baa lagu furay, aayad ka mid ah Qur-aanka, Suurat Nuur uuna aqriyey. Aayaddan, ikhwati fillaah, waxay ka hadlaysa waa maaragtay cilmi bay marka ka hadashaa. Ikhwati fillaah, Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: "Allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaah." Allah subxaanahu wa tacaala nuurinta uu arlada iyo samada uu nuuriyey sidii meel darishad oo kale buu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Aayaddaas waa marka ka hadlaysa cilmiga. Ikhwati fillaah, waxaan maanta u fadhinana masaajidkan aada taqaanaan oo xaafadeena ku yaala Xamar Jajab, masjidka magaciisii loogu magac daray Sheekh Muumin, oo muddo marka furnaa. Ikhwati fillaah, ayaa waxaan soo wadnay abaabulkeedii wax badan soo socday, anagoo xaafadda maaragtay daryeelkeedii iyo wanaaggeedii iyo quruxdeedii fiirinayna. Masaajidka maadaama xaafadda lagu dhisay, dugsi inuu yeesho, dugsiga baan wax badan meeshaan ka yeeli lahayn aan maaragtay raadinaynay. Ilaahay wuuna sakharay subxaanahu wa tacaala. Masaajidkan dhabarkiisii dugsiga ah ayuu ku yaalaa, xaafadana loogu talagalay. Ikhwati fillaah, masaajidkii wax badan buu soo socday, waa isu kaashanay, dariskiiyaa ka qayb qaatay masaajidkii maamulkiisii, odayaashii xaafadii baaba ka qayb qaatay dugsigaas sidii loo dhisi lahaa. Qaabkaasuu dugsiguu soo socday, Ilaahay wuu suurageliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu suurageliyey kheyrkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rabnay, Ilaahay wuu noo suurageliyey. Wax badanna haddana waxaan ka fikiraynay, war dugsigii aan furne qaabkee loo furaa, qaabkeena marka uu ku socona. Ikhwati fillaah, dugsigii marka sidii aan ka rabnay Ilaahay unoo sakhiray, marka ayaan waxaan jeclaysanay dugsigii in la furo. Marka maanta waxaan marka muhiimadan ama maaragtay majliskan ama muxaadaradan aan u qabanay, ikhwati fillaah, oo ayad iska kooban, waqti dheerna aan qaadan doonin insha Allahu tacaala, dugsigii furitaankiisii inaan marka uga hadalnay. Ikhwati fillaah, dugsigii, ikhwati fillaah, xaafadda ku yaala, xaafaddaana iskale, ilmaheenii baana loogu talagalay inay wax ku bartaan dugsigii. Marka, ikhwati fillaah, bini aadam baan nahay, wax badan baana dugsi soo fadhiyey ilaa iyo 30 sano, 25, nusfu rubac qarni waaye. Intaas dugsigaan soo fadhiyay, ikhwati fillaah, qaabkeedii iyo waxeediina waa naqaana dugsi. Ikhwati fillaah, ilmaha iska jooga, ilmo way dhib badan yihiin, ilmo way fiican yihiin. Marka anaga waxaan soo fadhiyay dugsiga, qofka fadhiisan doona insha Allahu tacaala oo Ilaahay ugu sakharay macallin ka noqon doonaa, qofkaasna aada iyo aad waxaan marka ugu baraarujinaa asaga marka inuu dulqaad yeesho. Maxaa le meeshan waa dugsi, ilmaha waxbarana nafsirkeeda dulqaad bay rabaan, macallinkiibaa marka laga rabaa dulqaad, ilmihii in loo dulqaad, ikhwati fillaah. Marka waalidiintiina waxaan ku baraarujinaynaa, ikhwati fillah, dugsigii ilmaha hala keeno. Dugsi waa la socotaan, ikhwati fillaah, qofkii fariista Ilaahay dartiis inay ka noqoto awalan. Ilaahay dartiis waxadaysan kaahin waxbaa kaa hallaabay. 25 sanaan fadhiyey, meel lagu khasaarayo maaha, adduun iyo aakhiraba meel lagu khasaarayo maahan. Xadiiskii Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlaayay, khayrukum buu ka bilaabay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Min ma gelinin. Min haddii wax la geliy waxa waaye wax inuu kooban yahay, kuwiina idinku khayr badan waxa ka mid ah oo ah. Laakiin rasuulka ma dhihin sala Allahu alay wasalam, khayrukum buu yidhi, kan idinku khayr badan waxa waaye man tacallama alqur'aana, nin qur'aankii asaga bartay, wacallamahu, dadkana baray, ikhwati fillaah, oo dadkana baray. Marka aad bay marka ugu liibaanaa dugsiga qofka fadhiisto. Intaanan dugsi fadhiisan, ikhwati fillaah, oo maamulkii hore uu jiray, meelo badan baan ka shaqeeyey, meelo badan baan ka shaqeeyey. Wax waa hanti way soo galayay.
Laakiin markaan dugsiga fariistay laga bilaabo ilaa maantadan aan joogo, waqti ay iga maaragtay ayaan badnayd oo iga kheyr badnayd marka mal, ikhwati fillah. 25 sanaan fadhiyo dugsi markaan ku leeyahay, maalintaan dugsiga fadhiistay ilaa maantadan aan fadhiyo, hal maalinna Ilaahay kharsinkaygii qalooc ma gelin, qalooc ma gelin Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka qofka bartay haddii uu aamino qur-aanka qofka uu baraayo inuu wax ka helayo, weligiisi waa libaanaya, weligiisi waa libaanaya. Ikhwati fillah, hool saas u badan ma haysto, alxamdu lilah, oo hanti badan igu soo galaayo ma hayo. Masaajidaan jooga, aan cashar ka aqriya, aan salaada ka dujiya, khudba ka aqriya, dugsiyaan fadhiya, qur-aan fadhiya, Ilaahay subxana wa tacala wuu soo geliya. Qof uunbuu kuu sakhirayaa. Marka awalan qofka dugsiga fadhiisana ha dul qaato, ha u sabro Ilaahay dartiisii, wax Ilahay waa soo gelina. Waxaan fadhiyo waa soo 25 sana adin sheegay, laakiin bacdu saxaaba, bacdu taabiciin, qof baa la arkay dugsi 45 sano cimrigiis ku dhamaada fadhiya. Markii saxaabadii iyo mujaahidiintii jihaad ka soo noqdeen, inta ma fadhida ahaa, 45 sano ma fadhida ahaa. Ayagii intay haystaan iyo waxa asaga uu haystay iyo sharafta u gaaray ninka dugsiga fadhiya, kii jihaadka jiray oo maalka soo helay, dhul helay, haniimo soo helay, kanaa ka sharaf badan oo ka maal batay. Ikhwati fillah, wax waa lagu helayaa dugsigaas. Marka warbixintaas, ikhwati fillah, leeyahay waalidiintii haddii sida caalamka oo dugsiyada u socda oo kale haddii anaga aan yeeli lahayn, macalinka dugsigu iska fadhin lahaa. Macalinka bini aadam malaa'ig ma ahan, naf baa ku jirta, wax buu rabaa, wuxuu rabi lahaa. Marka yaa keenaya, yaa siinaya haddii ase inta fadhiisa la yiri dugsiga iska fadhiya? Marka ikhwati fillah, Ilaahi subxaana wa tacaala dartiisaan marka meeshan u furnay. Wixii laga heli lahaan waa lidin sheegaya. Marka insha Allahu tacaala adinkiina issoo xilqaama. Dugsigii waan furnay, ilmihii hala keeno, wiilal iyo gabdho waxay yihiin, dad waaweyn hadday yihiin, nin walbaba oo diyaara inuu wax barto, diyaaraan una lahay annagana inaan wax barno. Ikhwati fillah, diyaaraan una nahay dugsiga. Marka saasuu marka ahaan doona, ikhwati fillah. Waqti badanna marka ma haysta, lama siinin. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan jecelnahay, dad badan baa marka hadlaya, dugsigii waa noo furan yahay. Wixii ka bilowda saacadan oo berito ay u horeyso, dugsigii waa furan yahay, macallin baa fadhiya. Ilmihiinini marka insha Allahu tacaala waa ka sidaa marka ula socda, taasaan idin soo gudbinaynaa. Wallahu calaa ma aqul wakiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Sheekh Mawlana Sayid Agajan oo u dhashay dalka Bakistan, ka oo masjidka marti ku ahaa.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون۔ وقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ میرے بھائی اور دوستو، اللہ جل شانہ کا ہمارے اوپر خصوصی رحم ہے اور فضل ہوا کہ اللہ جل شانہ نے ہم اور آپ کو جو ہے نا ایک پررونق یعنی مجلس میں بیٹھنے کی جو ہے نا توفیق دی کہ آج جس کا مدرسے کا افتتاح جو ہے نا ہے۔ الحمدللہ، اللہ جل شانہ اس کو جو ہے نا برکت عطا فرمائے۔
نحمده ونصلي على رسول الكريم. Walaalkay markuu ayadihii Qur-aanka ku furtay, xadiidkii Nabiga calayhi salaam loo akhriyay, wuxuu yidhi: Ilaahay jala wacalaa ayaan mahad aan dhammaad lahayn noogu deeqay buu yidhi, allihii maaragtay ugu soo kulmiyey masaajidkan si aan uga qayb galno maaragtay xafladan masaajidka lagu furayo.
یہ الحمدللہ، یہ مدارس کا الحمدللہ یعنی اس کا بنانا اور جو ہے نا مساجد کا بنانا، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ہے نا سنت ہے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے ہجرت کے مدینہ آئے تو سب سے پہلی بنیاد وہ مسجد کی رکھی، مسجد قباء، اس لیے کہ یہ مسجد اور پھر جو ہے نا مسجد نبوی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مدرسے کی بنیاد رکھی۔ تو اسلام کے لیے سب سے بڑی یعنی چیزیں یہ دو چیزیں ہیں، جب تک مدرسہ ہے اور جب تک جو ہے نا مسجد ہے تو الحمدللہ یہ دین پوری دنیا میں جو ہے نا پھیلے گا۔
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka ka soo hijrooday uu Madiine yimid, ummaddu u fikiray, Ilaahay jala wacala wuxuu waafajiyey inuu maaragtay madraso iyo masaajid ummadda lagu hago uu sameeyo. Labadiiba waxay noqdeen Meel ma garata caalamkao dhan laga hogaamiyo bisababi juhdi nabiyi sala allahu alayh wasalam.
सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो है ना उधर यानी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु की सोहबत में रहकर उधर मदरसे में जो है ना पढ़ा और फिर जो है ना पूरी सारी दुनिया में जो है ना फैल गए। इसलिए कि जब तक यानी ये मदरसे है और मस्जिद है, ये इस्लाम के जो है ना किले है, मजबूत किले है। जब तक ये होंगे तो इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में इंशाअल्लाह दीन जो है ना ज़िंदा होगा। इसलिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ने सहाबा को जो है ना पढ़ाए और सहाबा जो है ना यानी अफ्रीका में, अफ़गानिस्तान में, पाकिस्तान में, जो है ना चाइना में, पूरी दुनिया में जो है ना फैल गए और ये दीन जो है ना हम तक जो है ना पहुंचा दिया।
Fikirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dareenkii nabiga, dadaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qaaday asxaabadii ridwaanahum calayh. Asxaabadii maanta waad aragteen meel walbo diin lagu hayo, madraso lagu hayo, waa juhdu saxaaba walaalayaal. Waxaana markhaati u ah qubuurahoodii. Nabiga calayhi salaam xajul wadaac 124,000 oo saxaabiyu la hadlay, 10,000 kuma duugana Xijaaz, giddigood waxay ku duugan yihiin, ma garatay, adduunyada daafiyada ay ku tugan yihiin liiclaahi kalimatillahi lculya, kelmadda Ilaahay, diinta Ilahay intay kor ku noqon lahayd.
बस अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमारी और आपकी शिरकत अल्लाह जल्ल शानहू हमारी जो है ना रहमत का और जो है ना आखिरत का निजात का ज़रिया बनाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay khadiibka masjidka ahna maamulka masjidka, Sheekh Xasan Axmed Nuur, oo halkaa kelmad qiiradle ka jeediyey.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan qayb ka noqonno, haddaan nahay maamulka masjidka Sheekh Muumin, madraso cusub ama dugsi taabic u noqon doono ama raacsanaan doono masaajidka, in xafladiisii ama furitaankiisii aan maanta u joogno waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaah baan ugu mahadcelinayna tabaaraka wa tacaala. Muddo badan baa arrintaa lagu fikirayey. Sida uu sheegay Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan wax kale ma loogu talagelin. Waxaa laga rabaa waxay tahay uun masjidkii inuu lahaado madraso Qur'aanka lagu barto, weyn qof weyn, qof yar, rag iyo dumarna waa u furan yahay. Waxaan intaas sii raacinayaa intii hore Sheekh Maxamuud baa noo sheegay muhiimadda. Waxaan kusii dari lahaa, kusii kabi lahaa, sida la og yahay meel markii shaqo laga qabto bini aadam baa leeyahay, waxbaa iska sii noqdo, khaladaad baa dhici karo, waxbaa laabin karo. Waxaan ballan qaadaynaa biidni illahi tacaala, annagoo ah maamulka masjidka, jameecada masjidka iyo dadka deegaankaba, inaan insha Allahu tacaala madrasadaas aan u gurmo doono oo hiil iyo hooba aan garab istaagi doono, aqoonteenna iyo xirfadeennana wixii Ilaahay na fahamsiiyey aan waxba ka reebi doonin. Waxaa mas-uuliyada ka mid ah oo aad og tahay Sheekh Maxamuud oo hadda 25 sano sheegay, waa ka badan yahay asiga 25 sana, laakiin waa iska soo gaabiyey sheekha. Marka in muddo ah ku dhex jiray howlahan, anna in muddo ah naftirkeeda ku dhex jiray, laakiin waa laga weyn oo aqoon iyo cilmiba hadda waa laga horeeyaa. Laakiin waxaan aad u jecelnahay insha Allahu tacaala madrasa ama iskuul ama dugsiyaa la furay macnihiisa noqon ma doono, waxay ka macno la sameeya buu noqon doonaa. Waxaa la isweydiiyaa, mogtahay, marka aad barnaamij samayso maxaa soo kordhisay? Barnaamijkan wuu jiri jiray, dugsi waa furnaa jiray, masaajid dugsi waa ka furan yihiin, waa la shaqeeyaa, laakiin adigu maxaa rabtaa inay soo kordhisaan? Ma mudda wax ku soo kordhinaysaan mase waa sidii waddadii aan aqooni jirnay bay ahaanaysaa? Marka insha Allah ma noqon doonto. Waxaan xaawilin doonaa insha Allahu tacala maalinka meesha aan qabanaya oo annaga aan la shaqayn doono, annaga oo aan yacni maaragtay inaan taakulayno mooyaane aan waxba ka rabin, inaan taakulayno oon gacan siino oo aan hiil iyo hoo iyo af iyo adinba la garab istaagno mooyaane wax kale aan ka rabin, in meel yacni maaragtay u shaqaysa si qaab casri inay noqoto oo farsamadooyinkan adduunka hadda la isticmaala, technology waa isbedeshay, qaabab badan baa la maray, wixii hore halkii hore lama taagno. Marka ninkii markii hore taagnaa meelo fog hadda waa laga soo soko maray. Insha Allahu tacaala ka macallin ahaan, ka maamul ahaan, ka imaamka ama khadiibka masjid ahaan, insha Allahu tacaala waxaan ku gacan siin doonaa walaalka qaban doona halkan inaan hagno, nidhaahno waxaana waa ku habboon yihiin, waxaana ma habboona, saan waxaan ku qurxon yihiin, yacni si wax ku hagaagi lahaan, wax lagu baran lahaa inaan samayno insha Allahu tacaala.
Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdulqaadir Cadow Cali oo ka mid ahaa jamaacada masjidka.
لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعمنا وهدانا للإسلام. الحمد لله. Walaalayaal, wixii hadal ahaa walaalahana waa noo soo dhameeyey oo khayraad ahaa waa noola sheegay. Waxaa noola sheegaya waxaa waaye diintan. Diintaana wax kale lagu cizo waaye ma laha. Ciza meel kale jirto ma laha. Ciza Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo koobay diinta ku soo koobay. Walilaahi cizatu walirasuuli walilmu'miniin. Ciza kale meel kale laga raadinayo ma lahan. Maanta dadka adduunka joogna maanta cizadii meel kale laga raadinaya, wanaaggii meel kale laga raadinaya, mana jirto, derbiyaa la garaacaya. Marka sidaasatay darteeda diintii waxaa loo baranaya waxaa waaye ku dhaqanaa la rabaa, ku dhaqan diineed in la helaa la rabaa. Marka insha Allahu biidni alkariim hadalkii kuma sii dheeraanayo, walaalaha anigaa soo dhameeyey. Marka walaalayaal, cizada waxay ku jirtaa diintay ku jirtaa. Asxaabu rasuulilaahi saasay ku cizoobeen. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu nagu cizeeyey diintuu nagu cizeeyey. Haddii meel kale cizo ku raadina, Ilaahay wuuna duleynaya. Maanta muslimiinta maxay taagan yihiin? Meel kale ka raadina cizadiya, meel kale ka raadina. Ilaahay tan lagu dhaco hayso maanta muslimiinta waa ujeedaa. Muslimiinta diintooda inay u soo noqdaan unbaa lagu dadaalaya. Dadaalkaas iyo juhdigaas iyo fikirkaas la bixinayo waxaa waaye sidii muslimiinta ay ku qaadan lahaayeen wiilasha hadda la baraayo, mataqaanaa Qur-aanka la baraayo, inay ayakana sidaasay tahay ay u bartaan, inay diintii ku dhaqan ay tahay insha Allah biidni alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaana lagu soo gebagabeeyey aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo halkaas ka akhriyey Zakariye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو